Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: waxgaradka iyo cuqaasha kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha gobolka Sool inuu ka dambeeyay xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Cuqaal, waxgarad, salaadiin kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ka hadleen xarig loo geystay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ku eedeeyeen maamulka gobolka Sool ee Somaliland inay caburinayaan warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland. Maamulka telefishinka Som News ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xayiraad wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay kusoo rogtay telefishinka Som News deegaanada Somaliland. Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta loo dhaariyey inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa kulan looga hadlayay amniga waxa uu la qaatay waxgarad, dhalinyaro, cuqaal iyo maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya dowladda Turkiga ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dad danyara oo ku nool duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa warbixin siiyey guddiyada joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay iska kaashanayaan Som News TV iyo idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu marayaa meel xiiso iyo xamaasad gaara leh. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ugu baaqeen guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inuu iska casilo xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta Buuhoodle ayaa waxay ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee bulshada in laga qayb qaato dhismaha masjid ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Buuhoodle. Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Maamulka telefishinka Som News ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen war lagu baahiyey Raadiyo Hargeysa iyo wakaaladda wararka ee Somaliland, kaa oo tilmaamayay in wasaaradda warfaafinta ee Somaliland xayiraad ay kusoo rogtay telefishinka Som News oo ka mid ah telefishinada ugu saameynta badan ee laga daawado deegaanada Somaliland. Waxaana ay ka hadleen in telefishinka Som News uu baahiyo warar, barnaamijyo iyo wareysiyo ku salaysan dhexdhexaadnimo, runsheeg. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Xaashi.
Maamulka sare ee telefishinka Somali News oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen war ay sii daysay ilaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla oo la sheegay inuu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta inaanay waxba ka ogeyn. Mas-uuliyiinta telefishinka oo kala ahaa agaasimaha guud ee telefishinka Xayaad Maxamed Cabdilaahi Naaleeye iyo sidoo kale Cabdifataax Ismaaciil Mursal, madaxa wararka telefishinka ahna tafatiraha guud, waxay dhammaantoodba faahfaahin ka bixiyeen inaanu telefishinkanu ku lug lahayn wax qaladaada oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland. Waxaanay sheegeen inaan ilaa iyo haatan la garanahaynin warkaasi iyo waxa uu yahay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ah agaasimaha Som News TV ee Somaliland, magacayguna yahay Xayaad Naaleeye, waxaan halkan ka caddaynayaa Warkii ka baxay Radio Hargeysa ee warbaahinta dowladda inuu meelka dhac iyo gaf ku ahaa telefishinka caalamiga ee Som News TV, maadaama uy tahay shirkad bulshada u shaqaysa oo bulshadoo dhan u adeegta, adeegyo kala duwan aan bixino. Anaga noolama keenin wax waraaq og ah oo ku socota waxaana lagu xayiray. Oo xaruntayada waa la garanayaa, cidda haysa waa la garanayaa, cidda maamulka ka ah waa la garanayaa, cidda tafatiraha ka ah waa la garanayaa, cidda le ee hantiilaha ka ah waa muwaadin reer Somaliland, maaha nin qurbaha laga raadinayo amba Muqdisho amba Puntland amba meelo kale. Waa nin Hargeysa ku nool oo iskale oo la yaqaano, haddii xataa loo baahda in loo yeedho. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in khalkhal la gelinayo dadkii nagu xidhnaa ee kastamarkayaga ah. Hadday wasaaraddu wax caddayna nagu hayso, maxkamadda ha gudbiso. Marka waxaan ku wareejin doonaa Cabdifataax Ismaaciil Mursal oo ah tafatiraha TV-ga ahna madaxa wararka.
Agaasimaha Somnews TV ee Somaliland, Xayaad Maxamed Cabdilaahi Xayaad Maaleeye, waa sida ay u sheegtay. Annagu waxan baan ku war helnay TV-ga Somnews iyo SBS TV waa la xayiray, Somaliland shaqadiisii waa laga joojiyey. Waa marka koowaade, annaga wax ogeysiinahoo naloo keenay ma jirto, wax waraaqahoo naloo keenay ma jirto, wax naloo soo sheegay oo dacwadahoo laga qabo oo qaranku naga qabo ama wasaaradda warfaafintu gaar nooga qabto oo nala soo gaarsiiyey ma jirto. Baraha bulshada iyo idaacadda Radio Hargeysa warkaa ka baxay ayuun baan ku war helnay. Warqadaasi kaaga darane ma laha tixraac rasmiya, warqad officiala oo xafiis dowladeed ka soo baxda oo xafiiska ka soo baxday uu ku cad yahay ma aha. Warqad mas-uulka soo qoray uu ku cad yahay ma aha, oo ama wasiirkaa ku saxan baa la odhan lahaa hadday official tahay, dee annagu sidaan u qabno, ama agaasimaha ku saxan ama wasiir ku-xigeenka ku saxan. Warqad la leeyahay wasaaradda warfaafinta ka soo baxday. Wasaaradda warfaafinta category bay kala leedahay, darajooyin bay kala leedahay, mas-uuliyiin baa jooga qaranka mas-uul uga ah shaqada wasaaraddaasi qabato. Waa inay care of yeeshaan wixii ka baxaya wasaaradda. Waa warqad bilaa tixraaca baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa warqad cid gaari ay qortay oo ujeedo leh. Ujeeddadaasina ay noqon karto laba siyood mid uun: mid looga jeedo in sumcadda telefishinka wax lagu yeelo, ama mid looga jeedo in cid gaara lagu kiciyo. Markaad eegto sawirka labada TV la israaciyey, sawir gaaray bixinayaan, qarankana dhaawac bay ku tahay sidaan u arka anigu israacinta labadaas TV. Annaga waxaan filaynay, sida agaasimuba sheegtay, in abaalmarina lagu siiyo dagaaladii u socday maalmihii dhaweyd ka dhacayay Somaliland iyo Puntland dhexdooda. Sidii aanu uga howlgallay, sidii aanu qaranka isu garab taagnay, sidii aanu u kafargaraynay wararka deegaanada ka imanaya, xataa aanu awoodda u saarnay, abaalmarin baanu islahayn waa ku helaysaan. Laakiin maanaan filahayn in warqad bilaa ujeedda ana lagu cambaareeyo oo la yidhahdo shaqadii baa lagaga joojiyey. Annagu muwaadiniin baanu nahay, dad Somaliland u dhashay baanu nahay, dad aan qarankan cid ka jeceli jirin baanu nahay. Dhibta qarankan soo gaadhaana waa mid annaga na soo gaadhaysa, guryahaygana soo gaadhaysa. Manay dhicin wax dhib ku ah qarankan inaanu baahino, mana dhici doonto 100 sano dambe haddaanu sii shaqayno. Waxaan kusoo koobayaa, sharci baa dalka ka jira. Haddii cid sharciga ku gaftay ay jirto oo annagu aanu ku gafnay, dee meel baa naloo soo mari lahaa, sifo sharciya baa nalooga qaadi lahaa tallaabada sharciya ee aanu mutaysanay. Laakiin maadaamaanay jirin wax sharciga gaf ku ah, wax qaranka gaf ku ah aanu ku kacnay, brobaganda in la sameeyo annagu waxaanu aragnaa inay sharci darro nagu tahay, inay sumcad darro nagu tahay, inay gaf nagu tahay. Umana dul qaadanayna inay sharcigan loo tiigsanana ciddii waxaa samaysa annagu.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.
Waxgarad, salaadiin, cuqaal kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ku eedeeyeen barasaabka gobolka Sool in caburin iyo cagajugleyn uu ku hayo warbaahinta ka howlgasha gobolka Sool. Waxaana ay tilmaameen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in xabsiga uu taxaabay. Dhanka kale, waxgaradkan ayaa waxa ay tilmaameen inuu ka dambeeyey xayiraadii Somaliland ay kusoo rogtay telefishinka Som News barasaabka gobolka Sool. Waxaana ay ugu baaqeen madaxda sarsare ee Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland inay ka fiirsadaan xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News, oo ay tilmaameen in gadaal ay ka riixayaan Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sool.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si adag uga hadlay xadhigga laba wariye oo maalintii afraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood. Labadaasi wariye oo ka kala tirsan Bulsha TV iyo sidoo kale SBS TV ayaa waxaa lagu kala magacaabaa wariye Cabdiraxmaan Kayse Tungub iyo sidoo kale wariye Maxamed Bidhaanshe. Haddaba suxufiyiintan maanta hadlay ayaa ku tilmaamay xadhigga labadaasi wariye mid aan lasoo marin sifa sharciya, waxayna ugu baaqeen Somaliland in si deg dega xorriyadooda loogu soo celiyo labadaasi wariye. Saxafiyiintan oo hadalkooda sii wata ayaa waxay xadhiggan sharci darrada ah ku eedeeyeen maamulka gobolka Sool oo suxufiyiintani soo xidhay. Ugu horeyn, guddoomiyaha saxafiyiinta gobolka Sool ee Solja, Cabdiraxmaan Cali Ducale, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo akhriyay qodobo ay soo saareen saxafiyiinta gobolka Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Sool, hadaanu nahay suxufiyiinta gobolka Sool, waxaanu halkan ka cabaaranaynaa laba wariye oo ku xidhan xabsiga Laascanood, kaasoo aan loo marin sifo sharciya. Qodobka labaad, suxufiyiinta gobolka Sool waxaanu halkan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ee halkan ka arrimiya inay joojiyaan tacdiyada iyo caburinta saxaafadda ee had iyo jeer lagu hayo suxufiyiinta. Waa in loo maraa sifo sharciya, islamarkaana ay maxkamadii ay banaysaa xadhiggiisa. Haddase waxaad mooddaa in suxufiyiintan lagu dabaqay mudaaraado ama rabshado ka dhacay magaalada Laascanood, taasoo siyaabo kala duwanba ha noqdeen kuwa Somaliland mudaaradadaasi laga soo horjeedo. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in mas-uuliyiinta gobolka Sool ay had iyo jeer u xidhaan suxufiyiinta arrimaha la khuseeya baraha bulshada, taasoo aan khuseyn TV-yada ama xarumaha ay ka shaqaynayaan. Waxaanu odhan karnaa waa ayaan daro mas-uuliyiinta gobolka Sool inay meherad ama mashquul uu ku noqdo suxufiga baraha bulshada waxa uu soo dhigo. Saxaafadda gobolka Sool waxay markasta la kulantaa caburin joogtaa, taasoo kaga timay mas-uuliyiinta ama maamulka gobolka ee halkan ka shaqeeya. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaa suxufiyiintan ku xidhan xabsiga Laascanood. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka Sool ama xukuumadda Somaliland in la joojiyo caburinta saxufiyiinta gobolka Sool. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, xadhiggu maha xal. Waxaa muhiima in suxufigu garanayo shaqadiisa, mas-uuliyiinta gobolka ama xukuumadduna ay garanayso shaqadeeda, islamarkaana aan marin laga dhigan caburinta saxaafadda iyo xorriyatul qowlka.
Dhankooda, qaar ka mid a saxafiyiinta gobolka Sool oo hadalka iskaga dambeeyey waxa ay carabka ku adkeeyeen inuu xadhiggani yahay mid sharci darro ah.
Waxaanu halkan ka cambaareynaynaa, halkan waxay taagan dhammaan suxufiyiintii ka howlgeli jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Anoo ku hadlaya afka ururka suxufiyiinta gobolka Sool ee Sooma, waxaanu halkan ka cambaareynaynaa wariyaal sifo sharci darraa maamulka gobolka iyo laamaha ammaanku ay ku xidheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aan loo soo marin wax maxkamada, wax waaran aan loo soo jarin. Suuqa inta askar loo soo diray, qaarna guryahooda laga soo qabtay, qaarna xafiisyadooda loogu yimi. Waxay u muuqataa meeshii 2007-dii Laascaanood maraysay in weli ay marayso. Waanu ka xunnahay waxa magaalada ka dhacaya. Taliyaha qaybtu shalay shir jaraa'id buu qabtay iyo maamulka gobolka, waxay dhaheen mudaharaadkii magaalada ka dhacay lama sii dayn karo, warkayga ayaa lasii warkayga keliya la sii daayay dhaheen. Barasaab ku hadla wuxuu yidhi magaalada waa nabadgeliyo, wax rabshado ama mudaharaad oo ka dhacayna ma jirto. Taana waxaan u aragnaa in xaqiiqdii ka jirtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, la qarinayo. Mudaharaaddaa shalay ka dhacay magaalada Laascaanood cid wax kuma noqon, dad maatiya carruur badan baa la xidhay. Waa war jira weeye. Saxaafaddana waxaa lagu haystaa waxaa weeye wararka maxaad u tabinaysaan weeye. Waanu tabinaynaa, joojin mayno, dayn mayno, bulshada waanu shaqayn doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland in xaaladda gobolka Sool meel xun ayay maraysaa, in laga soo gaadho, in guddi xaqan raadina loo soo diro, in gobolka loo keeno dad shacabka iyo maamulka ay wada shaqayn karaan in loo keeno. Waxaan u aragnaa annagu in shacabkii iyo maamulkii dad siyaasiyiin ay kala fogeeyeen, ay kala bahalkeeyeen, rag maamulka u shaqeeyaan ay waxaa ka dambeeyaan qalalaasaha iyo fidnada magaalada ka dhacaysa. Wasiirada Somaliland markay ka hadlayaan ama wasiirka warfaafinta wuxuu dhahaa saxafi dambe lama xidhi doono bilaa waaran, haddana waxaad moodaa intaasi aysan shirka jaraa'idba ka dambeenba.
Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish. Waxaan ka howlgalaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Halkan maanta waxaa isugu yimid warbaahinta ka howlgasha magaalada Laascanood. Waxaanu cambaareynanaa xadhigga laba wariye oo ka howlgala magaalada Laascanood oo ku xidhan saldhig, oo ku xidhan haddeer xabsiga weyn ee magaalada Laascanood.
Iyadoo aysan jirin waddo sharci ah oo loo maray xadhigga labadaasi wariye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye, ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu si adag u cambaareynanaa, islamarkaasina aan u aragnaa inay sharciga ka baxsan tahay tacadiga lagula kacayo suxufiyiinta gobolka oo maalmihii ugu dambeeyey aada u soo laalaabatay. Runtii waanu ka xunnahay, waana cambaareynanaa. Si gaara waxaan u cambaareynanaa mas-uuliyiinta gobolka oo sheegay inay xidheen, islamarkaasina sifo sharci ah oo ka baxsan sharciga ay u xidheen wariyaashaas.
Isku soo wada duub waa xadhiggan wariyaasha ka howlgala gobolka Sool ayaa ah mid mar walba soo noqnoqda, waxayna saxafiyiinta gobolka Sool ee markastaaba hadla ay caddeeyaan in xadhigga lagula kaco wariyaasha gobolkani uu yahay mid sharci darra. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.
Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Som News. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay tilmaameen inay ka xun yihiin xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News ee ay ku soo rogtay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaana ay tilmaameen inaanan loo marin xayiraada lagu soo rogay Som News wadda aan sharci ahayn. Warbaahinta ka howlgasha daafaha dunida iyo ururada kale ee warbaahineed ayaa dhankooda waxay cambaareeyeen xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News ee ay kusoo rogtay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Dhanka kale, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sool oo lagu eedeeyey in xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News uu ka dambeeyey, ayaa dhankooda waxa ay ka gaabsadeen waxyaabaha ay u cuskanayaan xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta la dhaariyey. Warkan waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dhaarinayo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka oo ka dhacday xarunta madaxtooyada dalka. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo qaar kale oo kamida mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo munaasabada khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mudnaanta koowaad sii doonto dib u habeynta garsoorka dalka.
Mar walba waxaan ku taamaynay oo aan ku sameynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeyn in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno, golahaas adeegana mas-uuliyaddiisa uu la wareego si cadaalad way u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesanay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladday ka tahay inaan saxno si Ilaahay uu noogu naxariisto, guulna aan ku gaarno.
Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilka culus ee u magacaabay.
Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah Wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar, haya haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale, dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saarantay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay in xilkii guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa kulan looga hadlaya amniga waxa uu kula qaatay waxgaradka, cuqaasha iyo maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Barasaabka gobolka Gedo iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxay kulan la qaateen bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, hooyooyinka iyo sidoo kale ururka dhalinyarada. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Luuq. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay barasaabka gobolka Gedo Maxamed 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 oo ka hadlay qodobo dhowra oo dhan kasta taabanaya.
Nolol idinma aha, wanaagna idinma aha. Qof intaan ka mida uu cafinaya ma jirto. Inaan dhinac ka soo wada jeesano oo ciidamada la garab istaago, maamulka la garab istaago yaan idin soo jeedinayna. Annaguna waxaan idin ballanqaadaynaa inaanan idin qabsanin ee awoodda idinku aad yeelataan oo idinku aadna xukuntaan oo taladiina aadna siisaan oo tirahdaan halka hala maro baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan samayno. Waxaan rabnaa meesha annaga nala soo magacaabay oo maanta magacaabis aan ku joogno, kuwa annaga naga dambeeyo ama maamulkan maamulka ku xigo inay noqoto qof idinku aad rabtaan, codkiina aad meesha ku geysataan.
Waxaa laga yaabaa oo aniga hadda aan ogsoonay, Shabaab markay shir qabtaan dadka way la hadlayaan oo keliya had lama dhahayaan, toorri qaroofanna waa la tusaa. Hadalka marka loo go-aameyna ciddii wax lagu arko waa la dili baa le dareera. Annaga waa wada hadlaynaa, dad isla dhashaan nahay. Waxaa kaloo mahad celinaya odayaasha dhammaantood halkaan fadhiya. Annaga maamulka gobolkaan nahay, ciddi gaar wax u tabanaysa way noo imaan kartaa, waana na ballansan kartaa, waana xalinaynaa barnaamijkaas. Waxaa kaloon xalinaynaa cid alle ciddii wax tabanaysa, ayadna waan la kulmayna haddii Ilaa raalli ka noqdo.
Golahaasi wuxuu noqonayaa golaha marjaca ee looga dambeeyo maamulka degmada, looga dambeeyo wixii culays oo imaada, wixii fulina, intaba odayaashaas maamulku inay iska xijiyaan. Adeegii bulshada hadday noqon lahayd, tabashadii bulshada, maamulka waxaa ka fududaan lahaa dhibaato fara badan oo hadda laga tabanayo way ka fududaan lahayd. Golaha guurtida insha Allah sida ugu rasaha badan heer degmo waxaan ka codsanayaa guddoomiyuhu sida ugu rasaha badan qoraalka inuu soo gudbiyo, annaguna aan ansixino, shaqadaasna ay u istaagaan. Heer gobolna insha Allah waa la dhisi doonaa, iyadoo ugaaskiyaa jooga. Heer gobolna waa la dhisi doonaa oo golo guurti ah. Waxaan rabnaa golaha guurtidu inay noo shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale rabnaa, si uu suldaanku u sheegayey, maantayta Garbahaarey iyo Luuq, Buulo Xaawo iyo Garbahaarey ilaa Ceelwaq inaan la isku dhex socon karin. Waxaana hortaagana yihiin dad yar oo tirsi badan lahayn, ciidanka iyaguna degmooyinka uu go'doon iskaga yahay. Arrintaas sax maaha. Isku xiraan ciidanka inaan sameyno, gobolkiina la xoreeyo, arrintaa taladeedii way socotaa. Keliya ciidanka tirsigiisa iyo tayadiisaba insha Allah hadda waa diyaar. Sida ugu dhaqsaha badan howlgalkaas lagu sifaynayo gobolka dhexdiisana insha Allah waa diyaar wey. Hawshaasna waa ku jirnaa. Nimankan duurka jooga ficilka ay sameeyaan inaan ku daysano maa, inaan ka fiicnaana wey, soo ma? Si kasta oo naga fiicnaan karno oo bulshadanada ku kasban karno insha Allah waa samaynaynaa Ilaah idankiisa. Waxaan rabnaa ugu dambays xal inaan helno annagoo isku duuban oo mida oo maamulka degmaduuna hogaaminayo oo isku caloolfayow, insha Allah inaan wax wada qabsanno. Waxaa shaki ah qofna in wixiisa aan la haysan karin, qofna wixiisa lama haysan karo, laakiin shuruucdii iyo institutionaan ku xasilisanaynaa. Aad baan idinkaga mahadinaynaa sida wanaagsan ood noo soo dhaweyseen. Khayr Allah idin siiyo. Waa isla joognaa, waa isku soo laalaabanaynaa. Wax fara badan oo tabanaysaan insha Allah inaan wax ka qabanaan aad u jecelnahay.
Cabdiwali Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Wafdigan ay hogaaminaysa xildhibaana Farxiyo Xabeeb oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Xildhibaanada oo ay weheliyaan xubno haween oo suuskooda iskugu soo abaabulay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, islamarkaana sida deeq lacageed oo dhan 66,000 oo doolarka Maraykanka way iska soo ururiyeen haweenka gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn waxay wafdigu ay booqdeen hoyga magaalada Beledweyne uu ka degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda gobolka Hiiraan. Xildhibaana Farxiyo Xabeeb Dhaqane iyo Faadima Khaliif Guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga u istaagay gurmashada dadkii ku tabaaloobay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne iyo deeqda lacageed ay soo gaarsiiyeen magaalada intaba.
Annagoo ah guddi muxuu ahay ka yimid magaalada Muqdisho inaan soo booqanno gobolkan u dhalanay ee Hiiraan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ahayn guddi ka kooban lix qofood, shan ilaa xildhibaanadeenna. Lixdaas waxaana soo wakiishay gobolka Banaadir gabdhihii ku noolaa ee u istaagi jira markay dhibaatada dhacdo, ee lagu yaqiinay ehel jaceyl iyo tol jaceyl, oo ah dadkan gobolka u dhashay, dadkii u beer ka dhashay ama kantan qaday dhibaatada jirto ee gobolka Hiiraan. Sidaasaan ku nimid, aad baan inaga mahad celinaynaa. Waxaan wadnaa lacag deeqa oo ay noo soo dhiibeen 55,000 oo dollar oo aan ka wadno gabdhihii Muqdisho ku noolaa ee ehel u ahaa gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo lacag nagu soo yaboohay bulshada rayidka, lacag 11,000 oo dollar, bulshada rayidka ee gobolka Banaadir khaasatan.
Aniga waxaan ka mid ahay xubnaha baarlamaanka, waxaan ku matalaa gobolka Hiiraan. Waxaa jira gabdho u dhashay dadka deegaanka, khaasatan dadku ma ay jeclaa in la dhaho reer hebel, laakiin lacagta waxaan ka wadnaa gabdhaha beelweynta Hawiye. Ayaga ayaa guddi saaray, ayaga ayaana soo diray. Aniga xibin ka mida guddigaas ayaan ahaa. Waxaana soo booqanay dadkeenna iyo degaankeenna. Ilaahay nimcada tii aan ku shukrina ha ka dhigo. Ilaahay dhibaatada waddanka taal iyo colaadda ha naga dulqaado.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa kula dardaarmay in haweenku ay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan ugurmashada dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaanu jeclaan lahayn inaad dhulka soo martaan ood wareegtaan ood wax indhihiinna ku soo aragtaan, si ciddii mas-uuliyadda idinsoo saarta oo idinsoo dirtay lafteedu aad waxaad hubtaan ama aad indhihiinna ku aragteen inaad u geysaan warbixin fiican. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, wixii aad nooga baahataan annaga ama taakulayna ama warbixino diyaar aad idiin nahay.
Intaasi kadib xildhibaanada iyo wafdigeedu waxay kulan xog wareysi ah oo la xiriira xaaladda nololeed ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle waxay kula qaateen magaalada Beledweyne maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo ayaa uga warramay xaaladda nololeed ee bulshada ku nool magaalada iyo sida ay u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ku guulaysteen lacag 66,000 oo dollar inay helaana Ilaahay uu fududeeyey. Waa gabdhihii isku dayey wakhtigan cariirigood arkaysaan inay helaan lacagtaas. Gabdhaha waa gabdho Soomaaliyeed. Waxay ka jawaabeen waxaa waa dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii reer Hiiraan. Halka had maanta ay joogaana waa magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Waa soo dhoweyneynaa mudane guddoomiya. Maanta waxay u tahay dadka reer Beledweyne farxad weyn, hooyooyinkoodii, gabdhahoodii, walaalahood oo weliba sahay u wado in magaalada Beledweyne ay soo gaaraan.
Waxaa keliya aan rabaa marka inaan idhaahdo garashada Ilaahay idin garasiiyey inaad halkan dhibaatadii ka dhacday aad u soo gurmataan ama aad timaadaan, waxay idin saaraysaa mas-uuliyad heer Soomaaliyeed ah. Gobolkan waxaa degan Soomaaliya, khabiil ka maqani ma jiro. Waxa aad wadaana xaqiiqatan si soomaalinimaha laguna qaybinayaa laguna cunaya haddii Ilah yihahdo. Mas-uuliyaddaas marka isxilqaamka aad isxilqaamteen wuxuu dhalay in Soomaali wixii dhididkiina iyo jeebkiina ku jiray oo aad naftiina ka soo xanuujiseen ay qaataan. Marka aad laabanaysaan waxay fuulaya marka fariin Soomaaliyeed.
Wax walba in waxay leeyihiin maqsad. Maanta abuur aan beero ku abuuranayno ma aadan keenina, laakiin wax in dadka tabaalaysan nafta loogu celiyo aad ugu tala gasheen aad wadaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabelle ayaa waxa uu gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warkan Buulo Burde waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
Waxaa maanta degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan soo gaaray wasiir ku-xigeenka waraabka iyo beeraha maamul goboleedka Hirshabelle, Xasan Cali Cabdulle, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte kusoo dhoweeyey maamulka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xasan Cali Cabdulle, wasiir ku-xigeenka waraabka iyo beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka warbixiyey safarkiisa uu maanta kusoo gaaray degmada Buuloburte, waxauna sheegay inay Hirshabeelle ahaan wacyigelin doonaan beeraleyda degmada Buuloburte si sare loogu qaado wax soo saarka beeraha.
Waxaan dhambaal hambalyaha iyo salaana idinkaga wadaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha fulinta, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo aad dareemi kartaan howlaha baaxadda leh ee Hirshabeelle ka jira ay ku mashquulsan yihiin. Maadaha ka gaadho waa dowladda keliya oo maaragtay meel walba oo hay'ada maamulkeeda ka jiro ka warqabto, oo Beledweyne, Buulobarde iyo Jalalaqsi iyo maaragtay Jowhar iyo Balcad iyo Mahday inta kale ku xiran Hirshabeelle ka warqabta. Haddii aan ka hadlo ujeeddada safarkeyga, dhammaan reer Buulobarde waxaan idin sheegi lahaa wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa waxay sameyneysaa howl loogu talagalay beeraleyda oo lagu wacyigelinayo sidii loo kordhi lahaa wax soo saarka iyo xogta dhabta ah oo saameyntii ay ku yeelatay maaragtay fatahaadihii inaan helno ka wasaarad ahaan.
Imaatanka wasiir ku-xigeenka waraabka iyo beeraha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa imaanaya iyadoo beeraleyda degmada Buuloburte ku hanti waayeen fatahaada webiga Shabeelle kadib markii ay cagta marisay dalagyadii kala duwanaa ee beeraha ku yaalay sanadkan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Som News iyo idaacadda Shabeelle ayaa waxaa ku baratamay degmooyinka Xamarweyne iyo Waaberi oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Som News iyo idaacadda Shabeelle, Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa ka warbixiyey kulanka markuu soo idlaaday kadib.
Waa tahay Xaseweli, waa mahadsan tahay. Caawa waxaa halkan ku tartamayay Waa Beri iyo Xamarweyne. Waa Beri waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Waxaad moodaa in qeybaha dambe ee dardar xoog leh ay ku socdeen. Waxay ka jawaabeen saddex ka mid a su-aalihii la weydiiyey iyo mid kale oo ka faa'iideysi ah. Sideed dhibcood ayay sidaas ku heleen. Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxay ka faa'iideysaanna uga jawaabeen saddex kale. Sidaas iyaguna waxay ku heleen 12 dhibcood. Waxaa tartanka caawa sidaas ugu soo gabagaboobay sideed dhibcood oo Waa Beri ay la timid iyo 12 buundo oo Xamarweyne ay guusha kula hoyatay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ugu baaqeen inuu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Galmudug, Mudane Cali Gacal Casar. Warkan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa markii ugu horeysay u soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug in ay maamulka Galmudug ku hogaamiyaan waxqabad, lagana gudbo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka taagan deegaanadan. Haddaysan taa awoodinna, waxay xildhibaanadan u soo jeediyeen labadan mas-uul in ay banneeyaan kuraasta si baarlamaanka iyo maamulka oo idin waxqabadka dadku uga fadhiyaan oo u guto. Xildhibaanada kulankan ka qayb galay ayaa sidoo kale fariin u diray xildhibaanada labada aqal ee dowladda dhexe ku matala Galmudug, taasi oo ku aadan in Galmudug arrimaheeda ay faraha kala baxaan oo ay iyadu xor u tahay ka tashiga arrimaha dhexdooda ka jira. Xildhibaanada ka hadlay kulankan ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Salaad Axmed Caynte, Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, Xildhibaan Mahdi Maxamuud Duqow iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Ilka Dahab.
Cali Gacal Casir, guddoomiyihii hore ee muxuu ahaa baarlamaanka Galmudug, kaarkan asigaa bixiyey. Aada u fiiriya.
Kaarkan isagaa baxshay, isaguna wuu haystaa. Wuxuu yidhaahday ma ogoli baarlamaankii 89-ka ahaa maahe mid kale ma ogoli. Kan waa kii 89-ka, kanna asaa igu amray inaan bixiyo, aniga kanaan haystay hanugu amrin baan dhahaya maalintaas ee baarlamaan ka wada dhikan mayuu yidhi ku cusub baa la qaadanaya, kan waa la tuuraya. Kani jeebkiisa ku jira isagaa baxshay, isaguna wuu goostay, wuu haystaa. Maantana Cadaado wuxuu la fadhiyaa ma aqoonsani, mana ka warqabo, mana ogi. Waa waxa weeye shaydaannimo weeye, ma aha bini aadamnimo ma aha.
Marka ma ahaan karaayo sida ay u muuqato guddoomiyaha baarlamaanka, speakerku, inuu kusii shaqeeyo oo baarlamaanka sii guddoomiyo haddii uusan arrintaasi uusan si degdega uusan uga laabanin. Wuxuu iska naqon doonaa xubin ka tirsan baarlamaanka. Arrintaasina baarlamaanka ayay u taallaa oo shuruucdeeda iyo waddadii u mari lahayd ayaga ayaa garanaya. Ayaga ayaana mid hufan oo daacad ah la imaan doona haddii uusan shaqadiisa diyaar u ahayn guddoomiyaha baarlamaanka.
Senataradu waajibaadka ayaga saaran ha guteen, yaanay faragelin ku soo samaynin, interventionka ha ka daayaano maamul dowlad goboleedka Galmudug. Ayaga waajibaadka qaran oo saaran ha guteen. Waxyaabaha oo ay haddii wax ay jiraan ay ka baqayaan ayaga laftirkooda waa senataro, waa waxawaaye waa qarankii bay ka mid yihiin, baarlamaankii bay ka mid yihiin qaranka, ha guteen waajibaadkooda, waan ugu hambalyaynaynaa, laakiin interventionka iyo maaragtay faragelinta ha ka daayeen. Dadkani way tashadeen, dibna uma laabanayaan insha Allahu tacaala, wayna soconayaan, horeyna u soconayaan, mas'uuliyiin ay ku kalsoon yihiinna way haystaan.
Kolley haddii Ilaahay kuu yidhaahdo ninkaa colka soo hayo shalayto iyo daraad iyo iska daba hadlayo guddoomiyaha baarlamaanka ahaana, innaga wuxuuna nagu amrinu haysanno waa kana dhikaarka isagaa midka ugu horreeya qaatay, innaguna isagaan haysannaa, wax kalena laguma biirin, tirsi owna isagu ogeyna laguma darin, waa intuu saxiixay. Galmudugna laba ninoo haddii Alla kuu ronya annagoo aan meesha taagnaano intaan macnaha cimrigeenna ah qabiil magaciisna aan sheeganno, inta badan tiradiisu laagtaa la ogyahay, macno keeni mayso. Inta hore Allah ku anfaco, taladan bay shakhsiyaad kooban ka yihiin, iyada ha ku soo biiraano, meelay uga soo biiraanba qabiilkan wey ay ka dhasheen, iyagu iskama laha. 20 sana la fiiraynayey, waa la dhowray cabbaar, dadka ha dhowraano, haddaysan dhowrayna hogaami kooxaad wakhtigiisa waa.
Hadalka xildhibaanadan ayaa ku soo beegmay iyadoo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug ay labaduba ku sugan yihiin magaalada Cadaado, kuwaasi oo muujinaya khilaaf kala dhexeeya madaxda kale ee Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga qayb qaato masjid laga dhisayo xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Qaar ka mid ah culimadiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo bisha barakeysan ee Rabadaan awgeed masaajid ka soconaya mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle. Masaajidkan ayaa deegaanka waxaa ka hirgeliyey qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka Buuhoodle lacag ay iska ururiyeen, waxaana halkaa ay soo gaarsiiyeen dhismaha masaajidkaasi. Cuqaasha iyo culimadu waxay sheegeen in loo baahan yahay in masaajidkan la istaba raaciyo, islamarkaana xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle ay masaajidkan baahi weyn u qabto.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Masaajidkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa masaajid ku yaalla magaalada Buuhoodle. Masaajidkan waxa weeyaan xaafadda Wadajir buu ku yaallaa magaalada Buuhoodle. Waxaa masaajidkan dhismihiisa maaragtay intaas soo gaadhsiiyey dhalinyaro xaafadda ah oo isxilqaantay. Marka waxa weeye hadda wuxuu muddo halkan waxa uu ka wuxuu qabyo ahaa muddo dhowr bilooda. Hawshiisuna halkaasay maraysaan aad arkaysaan. Masaajidka waxaa la doonaya in laga qayb qaato. Dhallinyaradiina awooddoodii waxay noqotay intaa maaragtay aad arkaysaan. Dadka muslimiinta ee maaragtay ku nool caalamka iyo meel kasta, dal iyo dibadba, waxaa insha Allahu tacaala la farayaa inay khayrkaas ka qayb qaataan iyo masaajidkaas. Insha Allahu tacala haddana waxaan kusoo dhaweynaya culummada.
Hadda ujeeddadu waxay tahay in dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaanba loogu yeedho in masjidka dhisitaankiisa ay ka qayb qaataan oo waxa dhiman insha Allah ay dhammaystiraan, iyagoo ka duulaya hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Man banaa lilaahi baytan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Qofka guri Ilaahay guryihiisa ka mida dhisa, haba yaraado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guri ayuu wuxuuga dhisaa jannada. Jannada aynu baahi badan u qabnaa iyo dunuubteena Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dhaafo. Aynu ka qayb qaadano dhisitaanka masjidkan, ha yaraado ha badnaado, wixii aad ku darsataa waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa iyo xaggiisa ku jira. Marka insha Allah waxaynu isugu baaqaynaa, isugu yeedhaynaa qof walba oo muslima inuu masaajidkan dhisitaankiisa ka qayb qaato. Waxay ka mid tahay masaajiddu waxyaabaha aan kala lahayn deegaano iyo dalal iyo af iyo aan kala lahayn oo Ilaahay loo nisbeeyey, waa guri Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha islaamka, waxaan ugu yeedhaynaa masaajidkan laga dhawaajiye ku yaala magaalada Buuhood ee qabyada 3 mitir maraya. Waxaan ugu yeedhaynaa dadka walaalaha islaamka ah meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, inay ka qayb qaataan khayrka iyo dhismada masaajidka. Kolleyba rag baa ku tabcay, dhallinyaraha, khayr Allaha siiyo, halkan soo gaadhsiiyey. Kolleyba may maaragtay, waxay yidhahdeen itaalkood intaasoo noqdeen. Waxaan is leeyahay walaalahay khayrka waxa ka siiyeen, saasaan anigu is leeyahay. Waxaan odhanaynaa dadka mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalaha islaamka ah, ka qayb qaata masaajidkan, soo dhisa, qof waliba karaankiisa kaga soo qayb qaato. Haddii badankeedi leeyahay, wixii maanta aad u aydaan ee idinka horreeya ee aakhira idinka horeeyana waa masaajidka waxaad gashataan iyo wax lamida.
Wasala mubaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi. Sida walaalaha horeba ay sheegeen, masaajid waxaa joognaa Buuhoodle ku yaala oo dhulkiisana ay bixiyeen ilmo Raabi Axmed, ee dhismihiisana ay dhalinyaro soo xilqaamay reer Buuhoodle ay halkaas soo gaarsiiyeen. Masaajidka sidaad aragtaanba qabyo weyn baa ka muuqata, waayo dad male, daaqadihii albaabadii waa ka maqan yihiin, salaaxmooyinkii iyo cagdhigadii waa maqan yihiin, intiisii badnayd masaajidku waa harsan tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha muslimiinta ah dibad iyo dalba in ay kasoo qayb qaataan masaajidkaas. Masaajidku waa sadaqooyinka maguuraanka ah ee qofka inta masaajidkaasi shaqaynayo u soconaysa ajirkiisa, hadduu isagu gashanayo, hadduu cid u waqfayo u sadaqaynayo intaba. Markaa kasoo qayb qaata ayaan leenahay. Waa jaanis iyo fursad qaali ah weeye, weliba waa bil Ramadaan oo sadaqadu ay ka qaalisan tahay xilliyada kale. Qofkii markaa bisha Ramadaan ee soo gashan kara masaajidkaas kasoo qayb qaata, khayr Ilaahay idin siiyo.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warka Som News. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Warka waxaa soo saartay Farxiya Maxamuud Yuusuf. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.